Waxaynu isugu imanaynaa Baran baynu isugu imanaynaa. Idinka Baran Firdhiyana adinka amar idinka qaadan maayo. Xiraas Maxamuud Harti amar idinka qaadan maayo. Waa gurigiisii, madaxweynu u yahay, isagaa ka taliya, isagaa imanaya, anaa imanaya. Aniga Faarax Muuse Gabayre wuxuu yidhi Maxamuud Cali Shire, aniga muruqyada layma giijo. Waa iswada garanayna, ciddaan ahayna waa garanaysaan. Haddaan hoos u dhaco, idinka iga keena inaan hoos u dhaco. Oday Harti baan isku waday, laakiin idinka iga keenaya, cidda aan ahayna way garanaysaan. Baran baynu isugu imanaynaa, Dhahar baynu isugu imanaynaa, Laasqoray baa la isugu imanaya. Niman aabbihii iyo awoohii toona tala la weydiin jirin, anuu tala weydiin maayo. Haddaad nimankiinni aadaysaan, idinkoo aamusan aada, cid idinka celinaysaa ma jirto. Laakiin carriga Warsangeli leeyahay ama Harti leeyahay ama Maxamuud Harti leeyahay, cid amar laga weydiin maayo maanta. Talana laysagaga iman maayo, shirna laga geli maayo. Ciddii waxoog roonaataa qaadanaysa. Anna waa soo rarahay, waa aragtaa abraarkii inuu dul taagan yahay, kaarayaashii inaan dul taagnay ma aragtaa? Sidaa ma moodayn, hadhow yay soo bixin.
Intaa caaqilku yidhi waxaanu ku xoojinaynaa wax allaale iyo waxa duyaale wuxuu uu naga dalbado aanu la dhinac taagannahay, diyaar baanu u nahay. Walaa kaare, walaa beebe, walaa abraar, wax allaale ciidamada SSC dhammaan inta ay leegyihiin, caaqilka intuu yidhi noogu go'da, waxa uu yidhaahdo bay noogu dhan tahay, isagaan ku dabafaylanaa. Taa ku abshira, u diyaar garooba.
Adeerow, jaajuusiin waa idinku ogeyn, wiilkayna Faarax Dhabaqsay dhalay iyo Cumar Cabdilaahi iyo ina Kamiin iyo inaa jaajuusiintii waa ogeyn, kuwa Eeraan lagu qabanayo kalaa. Laakiin kuwa Eeraan lagu qabanaya waa iska aamusnaa, idinkoo dabdaradaa dheertihiin jaajuusnimada. Carmalena waxaan idiin sheegayaa inay Uurbaytay iyo Xiiray Goroyoy way isugu imanaynaa. Anigoo Faarax Muuse Gabayra innaga isugu imanayna, ku xisaabtamayna. Labada gaari oo mid bilaa qoriga yahay oo ina Xirsi Uurbeyto uu buunbuurinayahoo ilaa Hargeysa ilaa Boorame uu afka qaaqdaa lagu hayo. War waa laba gaari oo mid bilaa qori yahay inay Uurbeytay u tageen.
Aad baad u mahadsan tihiin meel kastoo dunida aad ka joogtaanba, soo dhowaada. Aaqil Muuse Faarax Gabayle ninka la dhaho si adag ayuu u hadlay, wuxuuna ka hadlay arrinka ka taagan dhinaca iyo deegaanada beesha Warsangeli ay degto ayuu aad ooga hadlay. Wuxuuna sheegay in Aaqil Faarax Gabayle Baran iyo Dhahar iyo Laasqoray in ay tegahayaan, beebayaashii in uu soo qaatay ciidamada SSC ay lahaayeen. Waxaa kaloo u sheegay kuwo uu la hadlay, horgallo uu ku tilmaamay in uu dhahay: haddii aad naga tegisaan si sharaf leh ayaa wacan inaad nooga tagtaan, laakiin haddaad diideen naagihiinni aada buu dhahay, naagihiinni aada mise nimankiinni aada buu yidhi. Haa, nimankiinni aada. Waxaa weeye SSC horta doorashadii ayaa afka nagu soo haysa oo bishan toddobaad ee hadda bilanaysa ayaa la rabaa qabanqaabadii ugu badnayd in la galo. Bisha sideedaadna bilowgeeda shanteeda ayaa loo baahan yahay in doorashada ay qabsoonto. SSC marka waxay leedahay mucaarad iyo cadow aada u fara badan. Waxaa ku soo dhaqaaqay oo weerar inaba aan caadi ahayn ku soo qaaday labada maamul ee gooyaha ka ah oo qaab siyaasadeedna isku wata ayaa weerar ku soo qaaday. Dhinacanna weerar baa lagaga hayaa dhinaca Puntland, dhinaca Soomaali diidkana weerar baa lagaga hayaa. Wax magaratadii iyo calooshood u shaqaystayaashii oo dhan ayaa waxaa weeye jeebabka xoogow ay ku qayilaan loo wada geliyey. Ayagiibaa marka waxay wadaan qayloy haddabin wax la dhaho. Waxaa weeye ku qabso qadi maysida qaylo la'aan ayay wadaan. Waxaan leenahay marka horgalladaas faraha badan in waxay u carareen bartaa iyo Hargeysay u fiigeen, inna waxay u feegeen dhankaa iyo waxay u fiigeen Garow. Waa horgalladii, nin walbana meeshiisa ayuu dagaal ka wada. Waxaa la yskugu diray marka horgalkasi wuxuu la taagan yahay anigaa ree hebel ah, Anaa ree hebel ah, meeshayda lama imaan karo ayuu ku hayaa. Laakiin Aaqil Gabayle ciidamadii ugu fara badnaa ee Daraawiishta maamul goboleedka SSC ayaa horta lagu wareejiyey. Ballanna wuxuu ku qaaday in Baran iyo Dhahar iyo waxaa weeye Laasqoray uu waxaa weeye xoog ku tegi doono. Hadhow ma aana moodayna yaan la dhihin buu leeyahy. Nin walbaba wuxuu ahaa ayuu noqoni. Ballantaasuu ku qaada. Markuu tal uu waayey isku duubanoo iswata oo ciidankiisi taageera, tolkii ayuu ciidamadoodii waxa weeyaan qaatay. Waxaan leenahay marka Warsangeliyow, horta waxaa weeye odayaashiinni, dhallinyaradiinni miidiyaha ku jirtay, siyaasiyiintiinni dhammaan waxaad mooddaa in ay idinku dhacday calayhi uquba idinku dhacdo. Kuwa waxaa weeye qoladii kufsatay, qaawisay, fuushay, gabdhaha ka cuntay, barakicisay, guryaha ka gubtay, uwaaskoodii waxaa weeye qoraxda fadhiisiisay ayay isku dhiibeen. Odayaal tobaneeya, gawaadi, balaayo, Hargeysi iyo waxay afka ka hayaan Burco ee u kala dhunteen. Kuwana dhinacaa iyo waxaa weeye Deni ayay ayagana waxaa weeyaan aadeen, kuwana SSC ayay soo aadeen. Shanta firu fil ardi baa ku dhacday reerkii. Cambuula jimidha oo la saydhay bay noqdeen. Tusbax afka laga furo midba meel u dhaqaaqay noqdeen. Inkar baa ku dhacday iyo caleyh ayaan leenahay. Sangeli ceeb baa ku dhacday. Sidaa daraaddeed Aaqil Gabayle waa ninka keliya nool, waa ninka keliya dhiiggiisu diiray, waa ninka keliya diiday in uu qaato wax la yidhaahdo hongo, wax la yidhaahdo gunno, kaa u taqaanaba inuu qaato diiday. Dhiiggiisu waxaa weeye un fadhiisanin ee shaqaynaya. Tolkii buuna la galay, maxaan ku dhahaa, lugaha nimankii waxa weye Dhul Bahante. Wuxuuna rabaa dhulkiisa inuu cadowga ku habsaday ee waxaa weeyaan gabdhaha kufsanaya ee nimankana waxaa weeye qaaqaawinaya inuu gunnimada ka dulqaado ayuu niyeystay. Saasaan leenahay. Intaa waxaan leenahay qoladaas Warsangeli balaada ku dhacday. Waxaan soo wadnaa odayaal kale oo isku tegay oo Warsangeliya oo Firdhiye SSC u hanjabaya ayaan soo wadnaa. Waxaan maqli jiray, aabbow ninka yar iga celiyo, ninka weyn igu sii daa. Ayagoo futadu intaa ay laagtay, intaa bohol ay tahay, ayaa Ceergaabo xoog lagaga soo saaray, meel bannaana fadhiyaan. Raggii saa yeelay baa waxaa weeye lama hadli karaan, Firdhiyana way soo hanjabayaan, dabada bohol ah ayaa leenahay odayaashaas. Kuwaasna muuqaalkooda kanuu inugu xigi doonaa oo aan ku falanqayn doonaa asagan. Laakiin waxaan leeyahay Warsangeli rag uu ku jiro wasiirka hore qorshaynta, Wasiir Jamaal, oo dowladda federaalka dhankeeda ka socda ayaa rabaa inuu ciidamo fara badan qoro oo ka bixiya gunnimada ay ku jiraan beeshiisa. Reerkiisana inkaar baa ku dhacday oo tuugo ayaa u talisay oo inba dhinac oo la dhaqaaqday wiilkaas wasiirka hore qorshaynta, Wasiir Jamaal. Marka waxaan leenahay SSC inaad wax ku darsataan ood la xisaabtantaan ood wax la qaybsantaan, raganimo iyo sharaftiinna ayaa ku jirta. Aad baad u mahadsantihiin. Muuqaalkeenna xiga wuxuu noqon doonaa madaxweyne ku-xigeenkii labaad ee maamul goboleedka Jubbaland oo dhintay, Cabud Waaq oo maanta dagaal xun uu ka dhacay oo dadba fara badan lagu laayay. Waan ka hadli doonaa. Waxaan ka hadlaynaa odayaal horgalyo ah oo hadda kuwan ka hadlayna beesha Warsangeli u dhashaa. Muuqaalka ku bilaabi doona fiidiisa hore. Ha mogaanina muuqaaladaa, si fiican usoo daawada. Subscribe-tu waa muhiim, ha hilmaamina asxaabta.